14-kii bishan aynu ku jirno ee Noofembar 2023, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis, magacaabis iyo isubedel ku sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland. Saleebaan Cawad Cali Bukhaari ayaa ka mid ahaa wasiirada uu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Sidaa darteed, qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Boorama ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, iyagoo sidoo kalena ku taageeray madaxweynaha Somaliland magacaabistaasi.
Waxaan hambalyo iyo boogaadin halkan uga dirayaa wasiirka gaadiidka oo madaxweynuhu u gartay markuu arkay kartidiisii, markuu arkay awooddiisii, markuu arkay aqoontiisii, uu madaxweynuhu u gartay Saleebaan. Annagu haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal ama bulshada gobolka Awdal, aad baan u soo dhawaynaynaa wasiirka. Wasiirka gaadiidku waa ninaan garanayno, waa nin hore soo shaqaynay, waa nin karti leh, waa nin aqoon leh. Waxaan aaminsanahay wuu ka soo baxayaa kaalintaa madaxweynuhu magacaabay. Haddaanu nahay gobolka Awdal, si gaaray noo taabanaysaa taasi, dadkana waan ka xigsanaynaa wasiirkaas, aadna waan u soo dhaweynaa.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa wasiir Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo ah wasiirka gaadiidka iyo jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Bukhaari waxaan leeyahay, wasiir, markooda hambalyo. Waxaan leeyahay waan Ilaahay xilka aad qaaday Allah ku asturo. Waana wasaaradaad ka cusub tahay. Wasaaraddan waa wasaarad hortaana soo jirtay, muddo badanna jiri doonta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay wasiir hambalyo.
Geesta kale, maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Awdal ayaa hambalyo u diray Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaana ay si wada jira gacmo furan ugu soo dhoweeyeen mas-uulkaasi.
Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqaynaa wasaaradda gaadiidka u magacaabay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudane Saleebaan Cawad Cali Bukhaari. Wasiirka cusub waxaan kusoo dhaweynaynaa wasaarad ballaadhan oo qaranka lafdhabar u ah. Waxaanan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u gartay wasiirkaas wasaaradda gaadiidka, wasaarad aada iyo aada u ballaadhan. Wasiir, waxaan leenahay xilka Allah kuu fududeeyo, xilka Allah kugu asturo. Annaguna waan kula shaqaynaynaa, aad iyo aad baan kula shaqaynaa, waana kusoo dhaweynayna, waana kusoo ducaynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa magacaabistoo magacaabay madaxweynuhu wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Annaga oo ah bahdii wasaaradda gaadiidka ee gobolka Awdal, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay waana aad u soo dhaweynaynaa inuu wasiirku run ahaantii aanu ku hambaliyeyno xilka loo magacaabay, Allan uu ku asturo. Waanan ugu ducaynaynaa, aad baan ugu hambalyeynaynaa, una bogaadinaynaa, una soo dhaweynaynaa. Haddii aan nahay bahweyntii shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Awdal, aad baan ugu faraxsannahay, gaar ahaan ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaanba.
Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Saleebaan Cawad Cali Bukhaari ee u magacaabay wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ah shacabka reer Boorame, hambalyo diiran ayaanu dirnaa madaxweynaha iyo wasiirka la magacaabayba.
Aniga magacaygu yahay Khadar Cabdiraxmaan Xasan, kana mid ah shaqaalaha wasaaradda gaadiidka. Waxaan saaka hambalyo diiran u dirayaa wasiirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, magacaabay wasiir Saleebaan Bukhaari. Waxaan leeyahay xilka Ilaahay kugu asturo. Ilaahayna kolley waxa nin xil qaad eed qaad baa la yidhi, markaas xilka Ilaahay kugu asturo insha Allah.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.